Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena maanta ku maqli doontaan waxaa kamid noqon doona maamulka Puntland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen xerada ciidamada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Maamulka Jubbaland oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay degmada Gaalkacyo. Dowladda dalka Yemen oo soo masaafurisay wakiilkii ganacsiga Somaliland kadib 2 bilood uu ku xirnaa magaalada Cadan. Shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya oo maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dibaddan waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo. Xuutiyiinta Yemen oo weeraray maraakiib shidaal oo leeyahay Sacuudiga.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosta ee sanadka 2026. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray ayaa lagu sheegay in ciidamada maamulkaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen xerada ciidamada BSF ee bariga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka Puntland ayaa ciidamada BSF ku eedeeyey inay dhibaato ku yihiin amniga magaalada Gaalkacyo, sida awgeedna iyagu ay ku duuleen ka dhinteen caqabadahaasi ay ku duuleen xerada ciidamada, sida hadalka loo dhigay. Puntland ayaana ku hanjabtay inay qaadayso tallaabooyin sharci ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni ee jooga deegaanada maamulkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay booliska. Ma jiro war ka soo baxay dhinaca ciidamada BSF ee dowladda federaalk ee Soomaaliya hoostaga ay ugu jawaabayaan weeraradaasi lagu qaaday iyo guusha ay sheegteen inay gaareen ciidamada maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Isla maamulka Puntland ayaa war-saxaafeed ay goordhow soo saareen ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ciidamo iyo hub ay u dirayso degmada ay maamusho, gaar ahaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo, iyadoona sheegtay tallaabadani ay halis ku yihiin amniga iyo xasiloonida gobolka Mudug. War-saxaafeedkani ayaa lagu sheegay in hubka la sheegay in laga soo gudbiyey dhinaca maamulka Galmudug magaalada Gaalkacyo lagu hakiyey, arrintaasina maamulka Puntland ay sheegeen inay dhalisay iska horimaad sababay khasaarooyin, inkastoo aan la shaacinin tirada rasmiga ah ee ka dhashay. Puntland ayaana sidoo kale sheegtay inay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay saldhig ka samaysteen magaalada Gaalkacyo iyadoo lagu tashanin maamulka Puntland, waxa ayna ku doodeen in arrintaasi ay ka hor imaanayso heshiisyadii horey loo kala saxiixday amniga iyo magaalooyinka gobolka Mudug, islamarkaana abuuri karta xiisad hor leh, sidaa lagu sheegay war-saxaafeedkani. Puntland ayaana xirtay maamulka Galmudug hay-adaha amniga, iyadoona ka codsatay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya laga saaro goobaha ay ku sugan yihiin si looga hortago, sida ay sheegeen, xaalad amni oo sii xumaan karta. Puntland ayaana sidoo kale bogaadisay maamulka Galmudug ciidamada shacabka ay sheegeen inay ka hortageen iskuday lagu daqalgelinayay amniga gobolka Mudug, iyadoona xusay in laba maamul ay leeyihiin xiriir daris wanaag ah, iskaashiga soo jireen ah oo muhiim u ah ilaalinta nabadda. War-saxaafaedkani ayaa intaasi si toos ah ugu sii jarayay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland ay ku eedeeyeen hurinta colaadaha ka dhaca gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaana intaasi ku dareen in madaxweynaha uu dusha taaranaya mas-uuliyaddii wixii maanta ka dhacay magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland ayaana sheegay in hubka maanta laga soo dejiyey koonfurta magaalada Gaalkacyo loo waday dhinaca ay maamusho, islamarkaana qaar ka mid a hubkaasi ay la wareegeen ciidamada maamulka Galmudug. Markana haddii aynu eegno inteen ku guda jirno wararka dagaalkii saaka dhacay, maamulka Jubbaland ayaa si adag waxay uga hadleen dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoona ku eedeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hurinaysaa colaadaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. War-saxaafaadkani ay goordhow soo saareen madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in nasiib darro ay tahay in ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed ee hub loo adeegsado dagaal ka dhaca deegaano nabad ah, halkii awooddaasi loo geyn lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka.
Jubbaland ayaana sheegtay in tallaabooyinka noocaani ah ay khatar ku yihiin nabadda, xasiloonida iyo wada noolaanshaha bulshada, islamarkaana ay u dhigayso in talada muhiimka ah ee lagu soo celinayo amniga horumarka ee magaalada Gaalkacyo. War-saxaafadeedkani ayaa kusoo beegmay xilli maanta ay magaalada Gaalkacyo ka dhaceen howlgallo amni oo iskaga hor yimaadeen, kuwaasi oo sare u qaadaya xiisada siyaasadeed iyo amni ee u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Markana haddii aynu eegno, shirweynaha koowaad ee badaha Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho. Muxudiin Garaad ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka socda shirweynaha koowaad ee looga hadlayo badaha Soomaaliya, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fartuun Cabdiqaadir.
Run ahaantii meeshan fikrado fara badan ayaa la isku weydaarsaday oo wax ku ool ah. Waxaan ka mahad celinaa horumarka ka socda dhammaan dalka guud ahaan, gaar ahaan waxaan ka mahad celinaa horumarka ka socda dekedaheena. Kulankan wuxuu mar kale caddaynayaa ama shirweynahan iskaashi iyo wadajir iyo isfaham inay tahay tiirka lagu gaari karo horumar waara. Waxaan ku kalsoonahay tallaabooyinka iyo hiigsiga maanta la samaynayo inay saldhig u noqon doonto qorshayaal wax ku ool ah oo sare u qaada hufnaanta adeegyada dalkeena, sida badqabka amniga badda, kobcinta dhaqaalaha buluuga ah, isla markaana abuuro fursado horumarineed oo anfacaya jiilasha soo socda, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda waxay sii wadi doontaa dadaalada lagu casriyeynayo kaabayaasha dekedaha, horumarinta gaadiidka badda, ilaalinta kheyraadka badda iyo ballaarinta iskaashiga heer qaran, heer gobol iyo heer caalami si loo xaqiijiyo horumarka ka socda dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta kheyraadka baddeena, barta culuumta badda. Sidaa wada ogtihiin, waxaan haysanaa xeebta ugu dheer Afrika, haddana sidii la rabo loogama faa'iidaysto siday aan ognahayba. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay usoo jeesato in ay ka faa'iidaysato baddeenna. Markii hore haddii dalka looga carari jiray amni darro, maanta waxaan haysanaa 90% amni. Waxaan uga mahad celinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo noo suurageliyey. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa xukuumadda dan qaran oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra-iisul Wasaare Xamza iyo ciidamada Soomaaliyeed oo ku dhow.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Aadan Cumar ayaa soo jeedinaya faahinta warkan.
Mas-uuliyiinta Yemen ayaa masaafuriyey wakiilka ganacsiga maamulka guunogoosadka ee Somaliland u fadhiyay dalkaasi, Idris Aadan Raage, kadib markii ay ka badan 2 bilood uu ku xirnaa magaalada Cadan, sida ay sheegeen ilowareedyo kala duwan oo halkaasi ku sugan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in Raage la sii daayay xabsiga ka hor inta aan la masaafurinin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cadan, isaga oo raacay diyaarad ay leedahay Jabuuti Airport. Dowladda Yemen ayaa weli si rasmi ah uma shaacinin sababta loo xiray iyo sababta loo masaafuriyey go'aanka lagu masaafuriyey mas-uulkaasi halkaasi maamulka goonigoosadka u fadhiyey. Siday wararku ay tilmaamayaan, ciidamada ammaanka ee Cadan ayaa qabtay Raage 13-dii Juun ee 2026-kii, kadib howlgallo lagu xaqiijinayay wakiilka ganacsiga ee maamulka goonigoosadka ee Somaliland degmada. Warbaahinta maxalliga ah ayaa warbaahinta u sheegtay in xarigani lala xiriirinayo munaasabadda uu Raaga uu abaabulayay 18-dii Meey, taas oo lagu xusayay maamulka goonigoosadka uu yeero maalinta qarannimada adduunka, maalinta qarannimada Somaliland. Munaasabadan ayaa la sheegay inay ka dhacayso go'aanka la helin go'aanada ay lagu qabanayay munaasabadaasi.
Loo geysanayay. Taas ayaa u keentay, siday hadalka u dhigeen, inay ka qayb geli lahaayeen xubno ka tirsan golaha ku-meel gaarka ee koonfurta Yemen.
Codkaasi waxa uu ahaa Yemen oo soo masaafurisay wiilka wakiilka ganacsiga Somaliland kadib 2 bilood oo ku xirnaa magaalada Cadan. Markana haddii aynu eegno, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa gaaray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Wasiiro ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxay u tageen dardargelinta uu la xiriiro dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiir Maareeye oo ka mid ah wasiirada halkaasi gaaray ee warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markaasi ay halkaasi u tageen sidii loo dardargelin lahaa dagaalkan ka dhana kooxda Al-Shabaab ee kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka wadi doonaan indha-indhayn ku aadan sidii markaasi meesha looga saari lahaa gobolka Shabeellada Dhexe ee markaasi dowlad goboleedka Hirshabelle qayba ay kaga sugan yihiin dagaalamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, maanta halkan degmada Balcad, maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaanu ku nimid wafdi culus oo dowladda federaalka ka socda, shan wasiir, xildhibaano, agaasimayaal wasaaradaha hadda uu guddoomiyuhu sheegay ee wasiiradoodu halkan joogaan ka socda. Runtii aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha iyo ugaasyada iyo dhammaan madaxda degmada oo magaalada afaafkeeda hore nooga hor timid, si fiican noo soo dhoweysay. Si aad la socotaan, Balcad waa magaalo aad iyo aad u muhiima oo magaalo wax soo saar, beero, xoolo, kalluumaysi intaba, magaalo aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha magaalada Muqdisho, xarunta dalka, ay ka soo gasho cuntada dalku ugu waaweyn dariiqada laga soo gala kamida. Marka maanta halka waxaanu u nimid safar shaqo oo wasaaraduhu ay ku qiimaynayaan sidii dalka oo hadda galay ka baxay wakhtigii gargaarka iyo quudinta bannaanka laynoo ka soo diri jiray, wakhti dalku isku tashanayo oo horumar loo gudbayo. Wasiiradu halkan inay indhaindheeyaan, maamulka degmada la kulmaan iyo kan maamul goboleedka, sidii horumarin loogu samayn lahaa, for example beeraha iyo caafimaadka iyo warshadaha iyo ganacsiga iyo howlaha guud. Wasiirka arrimaha dibadda oo runtii dee wasaaradda qiimo badan dalkan ugu fadhida, wax alla wixii taageero caalamka ah dhinacay doontaba ha noqotee hoggaan dalka uga ah ayaanu ku soconnaa iyo.
Waxaad soo dhegaysateen qodobadii gudaha warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Markale dibadda, Xuutiyiinta Yemen oo xiriir la leh Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku weerareen markab shidaal oo Sacuudi Carabi leeyahay oo ku sugnaa Badcas. Yaxye Sare, afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, ayaa muuqaal uu soo dhigay si maraakiibta shidaalka Sacuudiga ee weeraro bartilmaameysaday waqooyiga Badda Cas, meel u dhow xeebaha Yahuub, iyada oo nala sheegay in weerarka gantaalka ah ee balastiga uu ahaa. Waxa uu intaasi ku daray in maraakiibtani uu yahay markabka sideedaad ee la beegsado tan iyo markii ay bilaabatay go'aaminta badda ee ka dhanka ah Sacuudi Carabiya. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta ma uusan sheegin waqtiga uu weeraradaasi dhacay. Warkii duhurnimo ayaad ka dhegeysaneysaan Hiiraanweyn aniga intaa. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la socodka warkeena.